Mucaashaqiinta kubadda cagta, soo dhawaada. Waxaa soo idlaatay ciyaartii derbiga ahayd ee u dhexaysay kooxda Arsenal iyo Man United. Ciyaartaanu inta badan ay ka dhar sugayeen mucaashaqiinta kubadda cagta. Waxaa gebi ahaanba meesha ka baxday farqigii weynaa ee kooxda Arsenal ku hogaaminaysay Premier League, oo xaqiiqatan markii loo eego marka Talyaaniga iyo Spain markaan ah horyaalada ugu adag. Kooxda kubadda cagta ee mataqaanaa Arsenal way dadaashay. Shots on targetka waxay keentay afar, halka Man United ee saddex ka keentay. Ball possessionka waxaa moodaa in aad looga badnaa Manchester United oo 57 iyo waxay kala lahaayeen 9. Hase ahaatee 57, 44 ay kala lahaayeen. Sagaal corner ayay heshay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, xagga kooxda Man United ee laba corner kaliya ka heshay, laakiin natiijadu waxay raacday kooxda kubadda cagta Man United. Ciyaaryahanka Fernandes oo noqday ciyaaryahanka ugu caawitaanka badan ayaa caawa mar kaleeta caawimaad sameeyey. Premier League hal afar dhibcood keliya ayaa hadda lagu kala hayaa. Waan arki doonaa Arsenal haddii ay bilowday sida caadada, mar hadday bilowdo kufitaan, inay sii wadi doontay in kaleete. Waaye aan aadno dhankaas iyo La Ligaha. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa dib ula wareegtay hogaankeedii. Kooxdii Los Blancos oo ayadana ay badisay waxaa mar kaleete looga qaban doonaa dhibco aan saas u badnayn. La Ligaha laftirkiisu sanadkan wuxuu lama saadaalin kara cidda ku guulaysan doonta, laakiin ciyaaryahanka Lamine Yamal ayaa noqonayo, waa markii labaad oo xiriir ah, weliba saddexaadaan u malaynaya, ciyaaryahanka ugu wanaagsan ee bishan December ayuu qaatay, Novemberna wuu qaatay. Dabcan horyaaladu weli waa bilow, laakiin sida muuqata Arsenal waxay samaynaysaa dadaal iyo dardar ayay samaynaysaa, laakiin la arki doona Arsenal haddii sida ay ugu bilaabatay kufitaanka ay kusii socon doonta haddii kaleete. Waa walaalkiin wari inoo soo dala sida aynu madino.